بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan ku soo dhex jirnay dimuqraadiyadii, maalinkii saddexaad baan u malaynaya inay tahay. Waxaan uga soo hadalnay reer galbeedka xujajta iyo dooda ay sameeyaan oo ay doonayaan in dimuqraadiyada ay meel ku mariyaan, islaamkana ay kaga hor yimaadeen oo caalamka dhan ay ka gadaan oo yidhaahdaan wakhtigaan la joogo wax u habboon aan dimuqraadiyad ahayn ma jirto. Marka haddii aan nahay muslimiin iyo haddii aan nahay gaali, haddii aad tihiin muslimiin adinkaba, waanan isugu nimaadaa dimuqraadiyada, waan isugu nimaadaa. Sidaa daraaddeed hay'ad dawli ah oo waaweyn baa la samaystay oo ximaayo u samaynaysa dimuqraadiya sidii loo meelmari lahaa iyo umamta kale caadaadka iyo diinta ay leeyihiin oo dhan sidii lagu baabi'in lahay. Marka waxyaalaha ay ku soo qaataan oo ay sheegayaan inay sababta ay waajib ka tahay dimuqraadiya in loo qaato, waxyaalaha kamida waxay leeyihiin: waxaanu ognahay reer galbeed haddii aan nahay, dabcan taariikh badan baa laga qoray, waxay soo mareen quruun la yidhahdo alquruun almudlima, yacni qarniyaashii mugdiga ahay oo reer galbeedka ay soo mareen. Qarniyaashaas waxay ahayd waxa caalamka dhan xukumi jiray reer galbeedka oo dhan kiniisa xukumi jirtay. Kiniisadaas waxay dadka ku qasbi jirtay inay naftooda u hibeeyaan, inay kiniisada ay u shaqeeyaan oo addooman ay u noqdaan bay naftooda u hibeyn jireen. Marka waxaa la leeyahay adiga naftaada maalin iyo laba maalmood u shaqayso, inta kale kiniisada u shaqay. Markaasaa gurigan dumar iyo rag iyo carruur waxa joogoo dhan aroortii waxaa loo ka hadlayaa in kiniisada loo shaqeeyo oo dhaqaalaheeda la qaato oo ayada wixii ay la soo shaqeeyo dhan ayada loo dhiibo. Sidaasay ahaan jireen. Marka sidaa daraaddeed qolada kiniisada oo madaxda oo ruubaanta ane waxay samayn jireen qisiisiin iyo wixii magacyaal badan bay kala leeyihiin darajaadkooda. Waxay ogolaan, waxay diidi jireen ummaddaas ayaga ay xukumaysa kiniisada inaan ayaga mooye, dhegtooda mooye wax kale aan lagu maqlin, araggeeda mooye wax kale aan lagu arkin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin annaga waa in waxaan idin sheegnaa keli aad maqashaan, waxaan idin tusna keli aad aragtaan, waxaan idinka reebna keli aad ka reebtootaan, waxaan idin amarna keli aad qaadataan. Sidaasay leeyihiin, ayagoo doonaya in dadkaas ay addoonsadaan oo ay dhaqaalaha iyo nicmada ay ka helayaan bismil ilaah lagu qaato, annaga diintii baa naa'ib ka nahay la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintaasoo ugu digaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna can sabiili illah. Bal u fiirso, aayad kasta oo yuhuud iyo kiristaan iyo wixii lamida ku soo degto, waxaa la yidhahdaa waxay ayadana dulmaraysaa dadka muslimiinta ay digniin u tahay. Markaasaa waxaa Ilaahay uu leeyahay dad mu'miniin haddii aad tihiin waxaad ogaataan ina kathiira min alaxbaari waaruhbaan. Axbaar waa culamaau lyahuud wa ruhbaanna waxa weeyaan waa dadka cubaadka oo nasaarada dadkooda waxay caabudo wa. Ilaahay wuxuu yidhi laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili, dadka maalyaalkooda baatil ay ku cunaan oo Ilaahay iyo diintiisa inay ayaga matalaan bay sheeganayaan. Markaasay waxay ku qaadanayaan bismi lislaam bay wax ku qaadan, ay ku qaadaan bismi diin bay wax ku qaadanayaan. Markaaba waxay leeyihiin annaga ma aha wax idinka qaadanaya, Ilaahay baa wax idinka qaadanaya. Wayasuduuna can sabiili illahi baa Ilaahay yidhi. Hawshaas ay qabanayaane jidkii Ilaahay baa waxay u tahay diidmo iyo ummaddii inay xaqii ay ogaatay bay waxay u tahay dhib. Sidaa daraaddeed baa waxaa Ilaahay uu leeyahay fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Waxaa Ilaahay uu leeyahay waxaa halaag iyo ba iskaba leh qolada kitaabka dhahaya kitaabkii Ilaahay waxaan ahayn wax sheeganaya inay ay meel ku qorayaan, wax bay qorayaan oo aan Ilaahay kitaabkiisa shaqa aan ku lahayn. Markaasay dadkii waxay ka dhaadhicinayaan haadaa min cindi illahi, waxaan annaga aan idiin qornon idiin dhiibayna Ilaahay baa soo dejiya, waa waxay gacantooda ku qoreen. Maxaa yeelay kitaabkii Ilaahay ummadda haddii loo sheegi lahay waxay noqonaysaa ummadda inay sinaato, in nin wadaadnimo aan wax lagu siin karin, in.
In ummaddii oo dhan Ilaahay ay wada caabuday noqon lahayd. Ayagana waxay rabaan keligood in la caabudo, xoolahooda keligood la qaato, inaanan war laga maqlin, sidaasay doonayaan. Inuu war laga maqlayo keligood bay saasay doonayaan. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: fawaylun lahum mima katabat aydiihim, gacmahooda waxay ku qoreen bay ku halaagsamayaan. Wawaylun lahum mima yaksibuun, waxa ay kasbanayaanna way ku halaagsamayaan ba Ilaahay uu leeyahay. Oo qiyaamada markii lala tago waa lagu xisaabtamaya wax allaala wixii aad qabato. Marka qoladaas reer galbeedka waxay ahaan jireen quruunta mugdiyaasha lagu magacaabo, noloshooda dhamma waxay ku xirnayd in dad jaahiliin ah oo bismi diin sheeganayo in maanta dhan loo shaqeeyo, ayagoo dhahaya: annaga Ilaahay idinku hagayno, Ilaahay baa idiin amray inaad noo khidmaytaan, annagana waxay baa inugu soo dego, ambiyadii baan matalnaa, diintii baan dadka annaga gaarsiinaa. Sidaasay ayagu ku doodi jireen. Marka waxaa dhacday markii ay saas ay ayaga yihiin muslimiinta, markii ay Ilaahay subxaanah wa tacala Nabi Maxamed uu soo diray, aayaddii ugu horeysay iqra' bismi rabbika aladii khalaq baa Ilaahay ku soo dejiyey. Oo waxa weeyaan waa diin cilmi iyo horumaris iyo caqiida nadiif ah iyo Ilaah ku xirnaan ay batay howsheeda. Marka waxaanu ognahay ummaddii muddo yar oo aad u gaaban oo aan 50 sano aan ka badnayn yaa wixii qaaraad oo markaa la yaqiin oo dhan islaamkii waa la gaarsiiyey. Ayadoo marka muslimiinta horumar weyn ay meel kasta ka gaareen, xaggii dhismihii, xaggii dabiicadda Ilaahay iyo khayraadka dhulka u dhex dhigo oo lasoo saaro, cilmigii handasada iyo tibigii caafimaadkii oo aad loo fahmo. Marka waxay gaareen muslimiintii heer aad u sarreeyo. Waxaa dhici jirta marka reer galbeed ayagoo Yurub intay ka soo dhuuntaan kuwooda caqliga leh, kiniisada iyo garaaceeda iyo gumaysigeeda markay ay macnaha u qaadan waayaan, inay soo dhuuntaan oo dhulka oo lagu magacaabo hadda Asbaniya lagu magacaabo oo Andalus la dhihi jiro, muslimiinta cilmiga aad dhakhaatiirta waaweyn iyo rasaa'isha cilmiga aanu ognahay reer galbeed ayaga say ictiraafeen, ay yidhahdeen culuumta ama nahdada iyo horumarinta aan gaarnay waxaan ku helnay muslimiinta usuulkoodii culuumtii aan ka soo gurin Andalus. Marka dadka ayaga akhyaartooda yaa soo dhuuman jiray, muslimiinta Andalus degan bay u imaan jireen. Marka muslimiinta sida reer galbeedka maanta ay nagu samaynayan kuma ayna samayn jirin, oo ma aysan ahayn kuwa yidhaahdo annaga cilmigeenna uma ogolin niman annaga ahayn inuu barto. Hadda reer galbeed saasay samaynayaan. Aanu ognahay in caalamkii o dhan lagula dagaalamayo, nuclear ha samaysanina, mafaacil nawowiya ha samaysanina, cilmigii wixii lagu gaari lahaa o dhan baa loo diidan yahay. Baynamaa muslimiinta markay Andalus iyo dhulkan joogeen, cid kasta ciddii u timaada, gaalo iyo muslim, yuhuud iyo kiristaan, cilmiga dhan waa la wada baran jiray. Marka waxay samayn jireen in cilmiga islaam luqada intay bartaan carabiga ah iyo kutubtii oo dhan bay markaa ay intay qoraan ay la aadi jireen reer galbeedka. Waa la wada ogyahay kutubta hadda Ibnu Siina iyo raggii waaweynaa ay wada qoreen, ayadoo luga alcarabiya iyo luga ingiliisiya iyo luga dhan ku wada qoran baa waxay taallaa mataaxifka dawliga oo dhan ay wada taallaa, oo culuumta marjicin u yahay waa la wada ogyahay. Marka ay muslimiinta ay sidaas cilmiga ugu baran jireen, markii ay xagga u laabteen waxaa dhacday markaa in ay isku hor yimaadaan dadkii cilmiga bartay oo diinta islaamka iyo muslimiinta say u dhaqmayaan arkeen, ee arkeen ninkii sheekha ahay oo tafsiirka akhrinaya iyo ninkii ka dhegaysanayo inay kulligoodba dad sawaasiya ay yihiin oo walaalnimo ay ka dhexayso, kulligoodna Ilaah ay wada caabudayaan, sheekhnimo wax lagu siinaya aysan jirin. Markay arkeen baa waxay yidhahdeen dadkan kiniisada nagu haysta waxay yihiin ma jiraan bay yidhahdeen. Marka waxay bilowday kiniisadii dadkii ka yimaada dhulka muslimiinta ah, hab iska ahaadaana gaaladoodu, in la gumaadi jiray. Diintaas ay ayaga culuum kale oo ayna kiniisada aqoonin ay la yimideen awgeed baa waxaa la samayn jiray noloshooda in lagu gubo, in shanqi lagu sameeyo, xerag inta dhunta loogu xero la laalaadiyo, oo dadka la yidhahdo cibro ku qaato, dadka cilmiga kiniisada ayna u sheegin la yimid, sidaasaa yani ay tahay abaalmarintooda. Sidiiba marka waxaa dhacday in ay dadkii cilmiga bartay iyo shacbigii oo dhan markay ogaadeen kiniisada waxay haysa wax sax inaysan ahayn, ay ummaddii dhib ay ku hayaan, yaa ummaddii o dhan waxay isu kaalmaysatay in kiniisada madax adeeg laga sameeyo ee loo diido waxay wado iyo siday wax u maamulayso o dhan in laga hor yimaado. Sidaas bay go'aansadeen. Waxaa dhacday waxa la yidhahda intifaada, in kiniisadii oo qayb ah iyo wixii raacsanaa iyo shucuubtii kaloo noloshii iyo cilmiga inay barato doonaysay inay qayb ka soo jeesatay ay dagaal isku qaadeen. Aanu ognahay marka dambe ay ogaatay kiniisadii in arrinteeda laga qaalib noqon rabo, ay waxay raalli ku noqotay inay ummaddii farta ay faraha ka qaadaan.
Oo yidhahdaan, annaga haddaan kaniisad aan nahay iyo rijaalkeeda rubaaniyiin iyo qisiisiin, annaga waxaan ku haraynaa kaniisadeennaan ku haraynaa. Wixii barakaad ah aad doontaan iyo munaasabaadka ciidka ah iyo ninkii dembi dhaaf rabale hanoo yimaado, adduunyadina adinka saad rabtaan u shaqaysta. Marka reer galbeedka waxay u noqotay furso weyn, liannahu gumaysi dul saarnay oo laga qaaday ummaddii oo cilmigii iyo waxbarashadeedii aad wax u fahamtay bay heleen. Tee waxaa dhacday markaan in kiniisadana lagu ekeeyo iyo rijaalaadkooda kiniisada lagu ekeeyo, dadkii kale oo ummaddii kalena in la yidhahdo adiga dantiina u shaqaysta, maalinta Axadda le kiniisada imaado, wax allaale waxaa dembi aad soo gashaan oo macsi ah ama been oo dhan waa laidin dhaafaya. Kiniisadu waxay kusii jirtaa weli beentii iyo wixii aanan jirin. Qof bani aadan oo dembi galoon Ilaahay uu tawbakeen aan lalahayn ee dhahaya wax allaale waxaad rabta iska sameey, maalinta Axadda le annaga noo imaaw, annagaa dembigaada kuu dhaafayna, annagana intaa yar hanaga iloobina, lacag yar nagu soo tuur. Sidaas inay arrinta la go'aamiyey dhammaatay. Tii waxay dhalisay markaan mashaakilla waaweyn bay dhalisay. Waxay yidhahdeen markaan, waxaanu ognahay markii dadkan islaamka ah isticmaarkii uu dhulkeena soo galay ee isticmaarkii dagaal lala galay, ay ogaadeen in isticmaarkii dhulkan aan la haysan karin, dantii waxay biday inay iska dhulka isaga baxaan. Laakiin intayna ka bixin waxyaalo badan ay sameeyeen. Marka ugu horreeya dadkii ayaga la loolamayo oo dagaalka kula jiray yaa waxay ku dareen dad munaafiqiin oo reer galbeedka hoos kala haysto. Yaa waxaa lagu dhex daray dadkii munaadiliinta oo dagaalka kula jiray aa lagu dhex daray. Maanta markii reer galbeedka ama mustacmiriinta gumaysigii markii dhib loo geystaba, waxay magacaabayaan raggii ayaga ay ku darsadeen dadka dagaalka kula jira. Ay leeyihin maanta dhibkaasaa nagu dhacay, intaasaa nagu dhacay, waxaa noo geystay fulaan iyo fulaan iyo fulaan. Dad hoos ay iskala xiriiraan weeyaan. Markii ay noqday markaan in dadkii lala hadlo, dhulkoodina la siiyo, yaa waxay yidhahdeen waxaan la fadhiisanaynaa dadka waaweyn oo munaadiliinta oo dagaalka ku jiro. Waa raggii ayaga ay ku dhex darsadeen. Raggii bay markaa la fadhiisteen. Waxaa dhacday markaan raggaasna in xukumka loogu soo tego dad badan oo ayaga dadka muslimiinta oo la gumaysan jiray, shabaab badanna in dhulka reer galbeedka loo qaado oo la yidhaha markaan dhulkan annaga aan gumaysanay, maadaama dadkiisa jahliga uu ku badan yahay, yaa waxaa habboon inaan dhallinyaro wax u soo barna. Ummad badan baa la qaaday oo xaggaa la geey. Dadkii waxaa dhacday markaan in caqligoodii iyo maskaxdoodii lagu soo buuxiyey, war adinka haddaad tihiin muslimiin, waxa dib idiin riday waa islaamkiina. Annagoo ay sidaa, annagoo oo reer galbeed ahay sidaasoo kale nagu dhacday oo waxaa dhici jirtay rijaalka oo kiniisada, dadka kiniisada u madaxda ayaana gumaysan jiray. Markii annaga aan iska hor nimid oo aan iska tuurnayne, noloshaan iyo horumarkaanaan gaarnay, waa sidaasaan annaga heel ku gaarnay. Marka laa tataqadamuuna ilaa an tafcaluu bidiinikum maa facalnaa naxnu bidiinina, saasay yidhahdeen. Annaga diinteenna waxaan ku samaynay oo aan kiniisada ku ekaynay kiniisada keligeed, aan niri dhaqanka iyo nolosha wax shaqa aad ku leedihiin male aan niri, yaan guul ku gaarnay. Adinkana markaad laabataan oo jaamacaadkeennan aad cilmiga ka barataan, dhulkiina u laabtoo dadkiina waxaad ka dhaadhicisaan, war dadkan wadaadaha iyo dadka diinta wadow masaajidka ku ekaada, maamulka iyo maxaan ku idhahdaa dhaqanka iyo xukunkane annagaa iskale oo cilmigeeda iyo jaamacadeedaan u soo baxnay. Marka aan isgarbadhigno islaamkii iyo kiniisadii aan meel isla dhigno, markaas sidaas aan ugu wada tagno. Reer galbeedka waxay og yihiin markay saas leeyihiin ummadda islaamka ah horumar bay haysatay markii la gumaysanayo, oo waanu ognahay Turki khilaafa oo khilaafa cuthmaaniyada caalamulislaami haysan jirtay. Markii Turki iyo maxaan ku idhaahdaa dhulka Carabta oo dhan, Aasiya iyo Afriqiya iyo Oroba qayb dhan oo xataa Turkiga ay ka mid tahay oo Bosna walherseg ay ka mid yihiin oo Talyaani qayb ka mida ay ka mid tahay, islaamka dhan inuu meeshaas xukumi jiray oo dowladda adduunyada ugu weyn oo ugu dhaqaalo badan oo ugu shacbi badan inay tahay waa looda ogaay. Markii ay reer galbeedka xoogaa xoog ay soo yeeshteen, dantii waxay ku qasabtay in yidhahan dowladdan oo awooddan leh annaga horumar ma gaari karno. Marka waxaa lagu kiciyey ummaddii wax qowmiyad la yidhaahdo. Waxaa la yidhi Carab wixii aan carabnimadooda ha raadsadaano, Turki waxaa qowmiyadooda Tawraaniya la yidhaha ha raadsadaano, Afrikaankii wathaniyadoodii ha u laabteeno, sidii oo Yurubba ay ugu laabtay qowmiyaadkeedii ay ugu laabteen. Sidaasaa laga dhaadhiciyey. Waxaanu ognahay muslimiinta ila isku diray markii ayaga isdagaalay dhibaato ka dhex dhacdayne ay u sahlanaatay markaan reer galbeedkii inay dhulkii muslimiinta ay qabsadaan.
Marka waxay diidayaan reer galbeedka inay yidhaahdaan war 200 oo sanoon idin gumaysanayne, sabab waxay idinku dhigtay inaad caalamka ka hartaan oo gumaysigii khayraadkii dhulkiina ku jiray iyo wixii cilmi aad baran lahayd oo dhan aan idinka hortaagnay, dembiyaan idinka galnay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa dhulkiina inaan idinkula wadaagsano san u horumari lahayn, ma ayna dhihin. Laakiin waxay yidhaahdeen annaga waxba idiinma aanan samaynin, horumar baan idiin rabnay, aniga adinkaa nala dagaasheen, laakiin islaamkiina dib idiin dhigay. Marka islaamkii uu qabsada ee horta bal iska tuura, sidaasay yidhahdeen. Marka laba shay baan markaan rabaa inaan kuu sheego. Marka ugu horreyso horta waxa weeyaan waxaa isweydiin leh bal kiristaan iyo yahuud markii ay leeyihiin annaga diinteenna waa tuurnay, adinkana diintiina tuura, horta ayaga diin ay haysteen ma jirta? Hortaas isweydiin. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad oo muhim u ah ninka muslimka inuu ogaado waxa diin haysto iyo waxaan diin aan ahayn. Walidaalika qof muslim haddaad diinta ka bixisid, adigaa diinta kaga bixaysa. Qofan diin aan lahayn haddaad diin soo gelisayna, diintaad kaga baxaysaa. Marka kiristaan iyo yahuud diin saxa ay haystaan oo maanta diintooda waa jirta haddaad tidhahdid, taas waxay dhibaato ku tahay diintaada iyo islaamnimadaada ay dhibaato ku tahay, waana kuu caddayn doonaa. Ayib, marka ugu horreysa bal aan fiirino reer kiristaanka iyo yahuudka diin ma ay haystaan. Aniga marka dad kale aan la hadlay, maadaama dad muslimiin ay yihiin, aniga adila caqliya kuu keeni maayo. Waxaan kuu keenayaa aayaad Qur'aanka Kariimka ka mid eh iyo axaadiid Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday oo saxiix ah baan kuu keenaya. Markii aayaadkaas iyo axaadiidta aan ku maqashiyo, bal markaa waxaad ogaanaysaa inay yahuud iyo kiristaan muslimiin inay yihiin, inaysan ahayn. Hadday noo caddaata inaysan ayna diin haysanin, marka waxaa burayo hadalkoodii ay yidhaahdeen diintii annaga aan haysanay waan ka tagnay ee adinkana diintiina ka taga. Waxaan markaa noo sahlanaanaysa inaan yidhaahdo meesha aad ka tagteen diin ma ahayne, gumaysi oy dad idinku haysteen, waxaan diin aan ahayna diin ay idinkaga dhigeen unbaan idinku hay. Diintiina marka uma noqon karto qiyaas ahaan diin islaam ah oo sax ah oo Ilaahay uu leeyahay innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun laleeyahay, isuma dhigmaan baa dhihi doona. Marka u fiirso Ilaahay waxyaalaha uu yahuudda ka sheegay, dembiyaashii ay galeen markuu sameeyey oo Ilaahay noo sheegay, waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mid ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay: fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi wa qatlihim alanbiya'a bigayri xaqin wa qawlihim quluubuna gulf. Bal u fiirso, dembiyaal waaweynay galeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waxyaalaha aad islaamka uga baxdeen waxaa ka mid eh fabimaa naqdihim miithaaqahum, ballanyaashii Ilaahay ay la galeenay ka baxeen. Ayb, waa kow. Wa kufrihim biaayaati illah, Ilaahay aayaadku u soo dejiyena way ku kufriyeenoo way bedeleen. Oo fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim, kitaabkii Ilaahay intay meel iska dhigeen yaa kitaab kale intay qorteen ay yidhaahdeen kitaabkan waa kii Ilaahay soo dejiyey. Kii Ilaahay uu soo dejiyena way qariyeen, maadaama kan Ilaahay uu soo dejiyey ummadda dhan ay siman tahay, kiina way qariyeen, marka kanay soo saareen. Taas waxay noqotay kitaabkii Ciisa iyo Nebi Muuse ay la yimideen inay ku kufriyeen. Wa kufrihim biaayaati illah. Waxaa sii dheeraada wa qatlihim alanbiya'a bigayri xaq, ambiyadina way dileen. Bal nin nebi dilay diin muxuu ka haysanaya? Wa qatlihim alambiyaa wa qawlihim quluubunaa gulfun baa yidhahde, qalbigeennana waa daboolan yahay. Markii loola yimid oo layidhi war ambiyada maxaad u dilaysiin, aayaadkii Ilaahay maxaad u inkiraysiin, war xaqaan cadood iskaga jeedaan maad qaadataan, markii la yidhi, jawaabta ay ka bixiyaan waxay ahayd wa quluubunaa gulfun baa yidhahde, qalbiyaashiina waa daboolan tahay, qofulyaalaa saaran, khayrna ma galo, sharta ku jirtana kama soo baxdo, saasay yidhahdeen. Ayib, markaasaa Ilahi wuxuu yidhi bal tabaca allahu calayha bikufrih, qalbiyaashoodii waxaa lagu daboolay, qalbiyaashoodii gaalnimadii ku jirtay baa Ilaahay ku daboolay. Dabciga waxa weeyaan waraaq hadda adiga aad gelisay darafkeeda haddaad gelisay ama baqshad aad ku dabooshay ood ku shaambadaysay, dabci baa la yidhaha kaas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maadaama ay yidhaahdeen annaga qalbigeenna khayr inuu galo diyaaruma waa xiran yahay, yaa Ilaahay waxaan ku abaalmarini buu yidhi kufrigii ku jiraan kusii qafulnay. Ayib, gaalnimo labaad waay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi falaa yu'minuuna ilaa qaliila, wax yar unbay rumaynayaan mooye diintii qaadan maayaan. Ayib, intaas waa laba gaalnimo weya. Haddana Ilahay wuxuu yidhi wa bikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, waxaan haddana ay ku gaaloobeen gaalnimadoodii iyo Maryam ay yidhaahdeen buhtaanan cadiiman.
Gabadhii Ilaahay ou tilmaamay, wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina, Ilaahay uu ku tilmaamay gabar nasiihada oo weliyad ah oo mutiicad oo Ilaahay ateecsan, yaa waxay ku tilmaameen Nebi Ciise markuu Ilaahay siiyey min gayri abin, aabba la'aan Ilaahay uu siiyey, yaa waxay yidhaahdeen walad aabba la'aan la dhelaayo ma jirtee, Maryamo waa zinaysatay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay arrintaas ay yidhahdeen buhtaanan cadiiman, beenta dhabar jibinteeda xoogga ay badan tahay baa Ilaahay ku tilmaamay. Ayib, hadda meeqa joor baa Ilaahay u yidhi wa bikufrihim, wa bikufrihim halaatha maraat yaa gaalnimadooda la tilmaamay. Wa qaala tacaala fii xaqi alfariiqayni, bal u fiirso labadii yuhuud iyo kiristaanka isku soo dar, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah waalmasiixa bna Maryama. Intaas bal u fiirso, ittakhaduu waxay yeeshteen axbaarahum kuwooda culammada isku sheegaya yuhuudda ah iyo wa ruhbaanahum kuwooda inay caabidiin yihiin sheeganaya, waxay ka yeeshteen arbaaba min duuni illah, ilaahyaal iyay ka dhigteen baa leeyihi. Ninkii Ilaahay waxaan ahayn ilaah ka dhigtana inuu gaaloobaya shaki maa kaaga jirta. Ilahi wuxuu walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Ilaahay ma dhici kartaa asood u hoggaansanteen inuu malaa'ig iyo ambiye inuu yidhahdo hala caabudo? Ma dhici kartaa layidhi. Maxaa yeele Ilaahay idiin amri maayo marad asiga u hoggaansanteen kadib inaad gaalnimo u noqotaan, Ilaahay ma idiin amray. Sidaa daraaddeed ayaga waxay samaysteen dadkoodii culammada ahay iyo kuwii ruhbaanta ahay yay ilaahyaal ka dhigteen. Ilaahyaalkaas macnaheedana waxa waaye waxay ka xarimeenna way ka xarimeen, iska xarimeen, waxay u xalileenna way ka qaateen, taasna cibaadadoodii waay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, mana la amrin dadkaas ayaga ilaa ilaah keli inay caabudaan mooye. Laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Ilaahay baa nasahan in uu ogolaado cidan asiga ahayn in la caabudo. Markaasaa Ilahay wuxuu ihi subxaanahu camaa yushrikuuna, waxay uu shariig yeelayaan Ilaahay waa ka nasahan yahay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka camaa yushrikuuna marka leeyahay waxaa laga garay yahuud iyo kiristaan mushrikiin inay yihiin, bimacnan aakhar inay ku yihiin. Amaa nasaara haddii aan nimaado amarkooda waaba waadaxay, way ka sii daran yihiinba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay kitaabkeenna laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu halaatha. Waxaan ognahay, bal weydiiya kiristaanka caqiidadooda, waxay leeyihin saddex ilaahan caabudnaa, waa Ciise iyo Ruuxulqudsi iyo ilaahan caabudayna. Saddexda ilaah markii laysku darna hal ilaahay noqonaya, wax laga yaabay noqotay. Markii xisaab saddex laysku daro in hal ay noqonayso wax bani aadan rumaysan kara ma laha. Sidaa daraaddeed caado waxay uleeyihiin dadka kiniisada marka laysugu tago in la garaaco waxyaala badana, jarasyo badana la garaacaya. Waxaa la diidaya waxa la akrinaya in macnahooda la fahmo, lianna wixii haddii la dhegaysto la tadabburi karo macnuhu waxay soo baxaysaa waxaan caqliga qaadan karin. Saddex ilaahan caabudaynaa, saddexdaas ilaahna waa hal ilaah, caqliga keeni maayo. Sidaa daraaddeeda waxaa lagu leeyahay adiga sidii muusiiqaada iyo jaraska u dhacaya le iska dhegaysa, qalbigaada la nadiif ka dhigo, waxaan akrinaynana waxba kaama qusayaan, annagay nagu xarayn. Waa wax aada loola yaabay noqon. Sidaa daraaddeed ilah wuxuu leeyahay laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waxaa kufriyey oo gaalnimo noqday oo islaamkoodii ka baxay ku yidhaahdeen ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Suurat lmaa'ida wa Ilaahay waxa weeyaan waa Masiix ibnu Maryam oo waa Ciisa noo ilaaha ku yidhaahdeen, Ilaahay diintiisa way ka baxeen baa Ilaahay uu leeyahay. Sidaa daraaddeed haddana bal yahuudda fiiri, huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaabi min diyaarihim. Waa maalinkii Khaybar laga bixinay ay aayaadkaas soo degeen, reer Bani Nadiir iyo markii la bixinay. Ilahay wuxuu yidhi maxaan idhahda, huwa aladii akhraja aladiina kafaruu, Ilaahay waa allihii bixiyey kuwii gaalada ahay. Gaaladaas yaa waa min ahli kitaabi min diyaarihim uu ka bixi liawali alxashri, waxa weeye meesha Suuriya dhulkaasaa loo sii qaaday Shaam. Wa qaala tacaala lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Waxaa la isla mid dhigay ma aha baa layidhi lam yakun aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma aha. Yaa waa kuwaas oo min ahlilkitaabi ah, kuwa kitaabka sheeganaya oo yuhuud iyo kiristaan ah, iyo walmushrikiina carabtii gaalada ahayd, munfakiina gaalnimadaas ka tegi maayaan xataa ta'tiyahum albayina. Bal u fiirsa marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kafaruu buu yidhi. Marka waxaan kuu soo dhaweynaya arrintaas ayaga ah, taasoo dhan waxaa ka sahlan bal waxaan isweydiinaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada Ilaahay uu soo dhiibay ma risaala carabta gaar ku amay ahayd Mase risaala ummadda dhan oo asiga waktigiisa iyo wixii ka dambeeyey bani aadamka oo dhan baa nebiga loo soo diray? Hadalkaas haddaad jawaabta rasmiga aad heshid, waxaa kuu soo baxaysa maanta la jooga cidda muslimka iyo cidda gaala, taasay kaaga soo baxaysa. Aniga waxaan ku leeyahay, nin kastoo muslim ana wuxuu ku leeyahay Nebi Muxamed rasuul dad gaar loo soo diray ma ah, ee waxa weeyaan waa rasuul ummadaha dhan a loo soo diray. Carab ha ahaadaan, Yurub ha ahaadaan, Ruush ha ahaadaan, Afrika ha ahaadaan, kulli waa loo soo diray. Ayib, taasna waxaa ku tusinayso nusuus sariixa ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuma aanan dirin ilaa kaafatan linnaasi, dadka dhammaantiis maahayn, bashiiran biljannati, adigoo jannada dadka ugu bishaarinaysa, wa nadiiran binnaari, dadkana naar ugu digaysa yaan ku dirna uu leey. Nabiga risaaladiisaas waa dadkoo dhammaan loo soo diray. Ninkii adeecana inuu janna ugu bishaareeyo, ninkii ka hor yimaada naar ugu digay, intaasaa loo diray. Ilahi wuxuu uri: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dad badan baa waxay leeyihiin Nebi Maxamed diintiisa waa gaar, annaga haddaan nahay yuhuudna ma qusayso, haddaan nahay kirishtaanna ma qusayo, haddii aan nahay Afrikaan. Dad badanaa saas aaminsan baa Ilaahay uu leeyahay. Ayib, ilahi wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu ku soo diray inaad adduunyada dhan naxariis u noqotid. Oo naxariistaas waa maxay? Inaad diinta aad wada gaarsiisid, oy xaqa iyo baatilka ku kala qaataan, ay jannadana ku galaan baa Ilahay uu soo diray. Ilahay haddana Nebi Maxamed wuxuu yidhi: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabadihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Bal u fiirso, Ilaahay baa nasahan Nebi Muxamed kitaabkii furqaanka ee ku soo dejiyey, markaasaa waxaa liyakuuna lilcaalamiina, caalamka maasi wallahi baaba la yidhaha. Dadka caalamiinta waa bani aadamkii, waa jinnigii, waa waxa weeyaan insigii bijamiici tawaa'ifihi. Liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, dadkoo dhan inuu u digo, ilaahayna ay ku xirmaan, saasaa loo soo diray. Ilahi wuxuu leeyahay: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Nebi Muxamedow, waxaa tidhaahdaa: yaa ayuha annaasu, dadii habow, inii rasuulu llahi ilaykum jamiican, aniga waxaan idiin ahay rasuulkii ladiin soo diray dhammaantiin. Marka taa waxaad ka fahmaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa inay ahayd risaalo caam ah. Bal wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidkiiska hadlay: kaana annabiyu yursalu ilaa qowmihi khaasa wa ursiltu ila annaasi kaafatan. Nebiyaashii iga horreeyey waxay ahaan jirtay buu iri nin kastaba qowmkiisa, qowmu Muusa, qowmu Ciisa, qowmu Ibraahim, qowmu Luut ayaa la dhihi jiray. Laakiin Nebi Moxamed qowm ma ah, waxaa loo diray ila annaasi kaafatan, dadkoo dhan baa loo soo diray. Ayib, marka waxaan ku weydiinayaa, nusuustaas waxaa nooga caddaatay in Nebi Moxamed risaaladiisa ay tahay dadkoo dhan inay wada qaataan. Waxaan ku weydiinaya marka, yuhuud iyo kirishtaanka maanta jooga iyo Nebi Moxamed markii lasoo diray wixii ka dambeey, Nebi Moxamed ma qaateen diintiisii? May qaateen mase way diideen? Jawaabtaas waxay noqonaysaa xaqiiqada jirta markii afraad yar laga reebo inay diideen. Marka aniga waxaan ku leeyahay gaalnimada meesha ay ka dhowdahay yuhuud iyo kirishtaanka ay ka caddahay waxa weeyaan Nebi Moxamed oo rasuul ila annaasi jamiican ah ninkii diiday dacwadiisa sidaasouba gaal ku yahay. Adiga waxaad aaminsan tahay laa ilaaha ila Allah ninkii yidhaahdo oo Muxamedun rasuulullahi aanan ku dirin islaam soo geli maayo. Marka waxaan leenahay, war yuhuud iyo kiristaan haddaad tihiin, horta bal Nebi Moxamed ma diideen mase waa ogolaateen? Waxay leeyihiin waan diidnay. Dayib, annagana waxaanu leenahay Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu u soo diray ummadaha dhan. Adinka haddaad diideen, diidmadiinaas aad Nebi Moxamed diideenaad ku gaalowdeen. Waxaanan xishood lahayn marka inaan nidhaahdo waxa maanta joogo nooc kasta iyo midab kasta ha lahaadaane, gaal iyo muslim ay u kala baxaan. Muslim waa Nebi Moxamed diintiisa ninkii qaatayaa muslima. Wixii diiday, ama yuhuud ha ahaadaan ama kiristaan ha ahaadaane, Nebi Moxamed diintiisa oo loo soo diray ninkii diidayna sidaasuu ku gaaloobay yaa la leeyahay. Marka waxaa kuu caddaanayso sidaa daraad Ilahay inuu yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay ma aqbalay mana yeelay ninkan diintan islaamka aanan ahayn wax kala qaato, Ilaahay ma ka aqbalay. Falan yuqbala minhu baa layidhi. Oo aniga yahuudaan ahay, aniga kiristaanan ahay, iyadoo diin islaam ay jirto, Ilaahay kaa aqbali maayo.
Waxaana ku sugaya wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qiyaamada markii qiyaamada la tagane khasaare iyo naar unbaa ku sugaysa. Sidaasaan ogaanayna. Marka waxaa noo caddaanaya in maanta aan idhaahdo yuhuud iyo kirishtaan diinay haystaan, saddexda diinoo adduunyada ka jirta, ninkii maanta yidhaahdo diinta inuu ka baxay yuu qarka u saaran yahay. Haddii uu og yahayna waaba kaga baxaya, hadduu jaahil yahayna inuu bartaa waajib ah. Wax laysbarbardhigi kara ma jiraan. Meeshaan xaq iyo baatil yaa jirto, diin iyo diin la'aanaa jirto. Nebi Muxamed diintaas la yimid ninkii qaato, cid kasta ha ahaadee, waa muslim, midab kasta ha yeeshto. Ninkii diidana wax kastaba ha sheegtee waa gaal. Sidaa daraaddeed in la yidhaahdo adyaanta halaathada ama saddexda diimood adduunyada ka jirta in la yidhaahdo waxay la mid tahay baatil iyo xaq oo la simay ka mid tahay. Diintaana looga baxaa ninkii og, liannahu waxaa Nebi Moxamed calayh salaatu salaam noo caddeeyey wixii diin jiri jiray. Annaga markii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Nabi Ciise lagu soo, inay xaq ahayaan markaasaan aaminsannahay. Laakiin waxaan haddana aaminsannahay in dadkii lagu soo dejiyey ay bedeleen, in ay macnaha taxriif ku sameeyeen. Ayadoo sidaas abaa Nebi Maxamed markii la soo dejiyey yaa wax allaale wixii jiroo dhan baa la wada nasakhay. Waxaa la yidhi wixii diin jiray waa la nasakhay, keliya caqiide ahaan inay diin sax ay ahaan jireena loo rumaynaya, laakiin ku camal ma jiraan. Marka waxa weeyaan boob tiraya iyo qisiis tiriya iyo ruhbaan tiriya waa gaalo un lakala abtiri weeyaan. Ninkii saas aan aaminsanaynne diinta uu rumaysan yahanba waxba ka jirin, oo Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaamu. Diinta Ilaahay uu diin ahaan uu ictiraafsan yahay, uu ogol yahay, waxa weeyaan waa diinu lislaam waaye. Wixii kale ma jiraan. Waa jiri jirta ambiye la soo diro xaq ah, annagana waa rumaysannahay. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana. Sidaasaan u rumaysanahay inay diin sax ahaan jireen, laakiin Nebi Maxamed markii la soo dejiyey waa camalkooda waa la nasakhay. Annaga waxa weeyaan waxaa waajib nagu ah inaan ayadaas aan qaadano. Ayb, dad badanaa marka ishkaaliyeed baa imaanaya oo hadday dadkaas ahlu kitaab yihiin, maxaa Ilaahay mar kastaba ahlu kitaab muxuu u leeyahay? Maxaa loo baneeyey waxay gowracaan inaan cunno, naagahooda inaan guursanno maxaa noogula ogolaaday? Taas waxay daliil u tahay inay reer ahlu kitaab gaalada kale ay ka sokeeyaan. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashriica in laga qaato waa asigii na abuurtay, facaalun limaa yuriid. Ilahay wuxuu doon asaa samaynay. Asaa yidhi diimankaas waa la joojiyey ku camalfalkoodii, diintan hala qaato. Laakiin wixii diin hore u haysa jiray oo un wax diin barteed ay u dambeeyaan, waxaa waajib ah in lagula dhaqmo, maadaama ay ahaan jireen mar ahlu kitaab ay ahaan jireen, xuduud yar baa la siiyey. Taasna waxaa loola jeedaa inay diintan ku fahmaanay soo galaan mooye, in diintooda lagu ictiraafoo loo dhaafo ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu uri: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Saas weeyaan, cid kaloo laga aqbalaya ma jirto. Marka axkaamtaas yar hadda sowma aragtid, annaga naagahooda waa ka guursan karnaa, laakiin annaga naagahina nagama guursan kara. Waa xugum Ilaahay weeyaan, sidaasaana loo qaadana, waa nitaaqaas yaroo maxduudka ah waay. Laakiin caqiida la'aanta iyo diin la'aanta wathaniyiinta ay kala mid yihiin, waxaan diin islaam ahaynna oo kale ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa noo caddaatay reer Bani Israa'iil marka ay leeyihiin reer galbeed haddaan nahay anaga diinteenaan meel iska dhignay, waxaan leenahay waxaan idinku diidannahay diin aad haysataan oo aad ka tagteen ma aynaba jirin, diin hore loo bedelay oo la nasakhay oo waxba ka jirin yaa diin aad dadka ugu dhigaysiin. Waa wax la nasakhay hore looga tegay, taas baan leenahay. Ayib, midda kale waxaan weydiinaynaa reer galbeedka dhahaya annaga horumar baan gaarnay, ma ogoshihiin dadka muslimiinta say idinku ogolaadeen oy culuumtan ay idiin soo gudbiyeen, meel kastaba aad ka qaadatiin, kutubteeda aad maanta haysataan, adinkaas aad u dhaqmaysiin? Ninka muslimka markuu halkan ka tago takhasusaadka naadirka ah inuusan loo ogolayn inuu barta yaa la wada ogyahay. Ninkii bartana in meesha lagu haayo lii dhulkeena nala joog oo dhaqaalo badan iyo dumar iyo waxbaa isagoo lagu siray, ninkii intaas iska diiday yiraa waddankaygaan u laabtana in la soo cirbidayna ama la dilayaan wada ognahay. Marka waxaad haysaan waxa weeyaan waa ixtikaar. Marka mar waxa weeyaan waxaad haysateen diin ma aha. Midda kale hadalka aad sheegaysiin oo horumaraad gaari lahaydeen aad leedihiin adinkaan ogolayn oo ummaddii hortaagan. Ciraaq waxaa lagula dagaalamay, Libiya in munshi'aadkeeda la qaatay, in Eeraan lala dagaalamayo, in Turkiya lala dagaalamayo, in dowlad kastoo maanta in dagaal laga dhexdeeda la doonayo. Ulajeedada waxaa weeyaan dadka muslimiinta horumar ay gaarin yaa dagaal ugula jirtaan. Marka inaad xaggana aad dadka muslimiinta aad kala dagaashaan, xaggana aad tiraa diintiina ka taga, laba khasaara dadka inaad u kulmisaana doonaysa. Annagu waxaanu ognahay haddii aad tihiin dad bani aadan ahoo ummadda khayraad wax uu horgaaminay, waxaanu ognahay isticmaarkii markuu yimid odayaashii hadda laga dhaqmay waa joogaan weli, taariikhda in la qoraa fiican. Waxaanu ognahay hadda Afgooyahan meesha noogu dhow kili la yidhahdo kili asaaya baa ku yaal. Ulajeedada ay tahay webiga markuu soo go'o ee biyaha ay macnaha ay soo fataxaan, waxaa la samayn jiray intii aanan laga gaarin dad nool baa inta la qabtaa la dhigdhigi jiray meeshaas. Markii dadkii la dhigo biyaha lagu celiyo, yaa baldoose inta la keenaa geedo iyo dhooqa dadkii oo meesha jiifaa la dul saari jiray. Markaabaa waxaa lagu magacaabay keli asaay, liannahu naagtii caawa ninkeeda uu hooyo lahay yaa khabarka uu tagay, ninkaada wuxuu ka mid noqday maanta dadkii biyaha lagu celiyey oo dhoobadaas ku dhex jiraa, qabrigiisana waa noqday, noloshiina meesha u noqday. Marka dadkaas ayaga inay maanta noo sheegtaan horumar baan idin gaarsiinaynaa, waxa dhibka ummadda meesha gaarsiina aydan ka mid tahay, waa wax la wada ogyahay weeyaan. Ayib, waxaan marka isweydiinaynaa dadka muslimiinta iyo culammada ma marnaba ma dhacday in dadka axbaarta iyo ruhbaanta waxay samayn jireen inay muslimiinta ay ku sameeyaan? Nin shiikha oo masaajid fadhiyo oo dhahaya anig kitaab baan idiin akhrinaya, haddii aad intaas keenina idiin akhri maya, wax dhahaya lama arki. Waxaanu ognahay min taariikhi nabiy sal allau aleyh wasalam ilaa yowmina hada masaajida muslimiinta ah cilmiga waxaa lagu bixiyaa bilaash, wax lawada ogyahay. Ninka xaq buu uleeyahay hadduu yidhahdo kitaabkaan aad akhrina lacag laysi, xataa waa banaanta. Laakiin maca daalika ummadda ma ayna samayn ayagoo ugu dayanaya ambiyadii dhihi jireen wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi Moxamed baa layidhi dadkaas dacwadan waxay kugu diidayaan am tas'aluhum ajran fahum min maqrabin muthqaluun. Muu adaa yidhi diintaanaan idin gaarsiina lacag keena maa tiri, may diinta u diidan yihiin. Sidaa daraaddeed ummadda islaamka cabra taariikh waxaa lagu yaqiinay in dacwadan iyo islaamka ina dadka bilaash lagu gaarsiiyo. Saxiix, waxaa dhacday dad dariiqa sheeganay oo ummad inta xero soo ooto mare inta isku duubduubo yidhaahdo intaasoo ziyaaraha noola keeno, intaasoo xoolo, waa khalda taariikhda dhacday weeyaan, aan shaqana ku lahayn islaamka iyo tacaaliimtiisa. Ninka islaamka waxaa lagu yaqaanaa inuu noqdo qofka asaga ugu horreeya waxbixinta, inuu dadkina diinta baro, waxbixintana ugu horreeya, taasaa la doonaya. Sida kirishtaanka iyo diinta ay leeyihiin annaga xoolihi hanala siiyo, dembiyaalaan ku dhaafayna, diinteena islaamka ama qabto. Wixii sidaa sameeyna waa wax khalad ah. Marka sidaa daraaddeedan waxaan leenahay dadkan waxaa caqliga loogu soo akhriyey wixii horumar lagu gaari lahay oo diinta islaamka oo la qabsada ahayd yaa la tusiyey inay cadow diintii ay u noqdaan. Wa ilaa yowmina haadaa maanta waad u aragteen shir kastoo la qabto, siminaar kastoo la qabto, waxaa la diidayaa in wax diin lagu soo qaado. Annagana waxaan leenahay haddaanan dhabta loo laabanin oo dhaqankeenna iyo dhaqaalaheenna aanan ku asalinin diinteenna islaamka ah, horumar iyo nolol iyo kalsooni ma gaarayno. Liannahu Ilaahay baa nagu ciqaabay dad muslimiin haddaan nahay inaan sheeganayno waxna aanan ku dhaqmaynin, ciqaab bay noo tahay. Waxaan weligeenba xasuusanaa walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Marka munaafiqiin badanaa nagu dhex jirto oo xaqi iyo wanaaggii aan qaado lahayn intay ka hor yimaadeen yaa been iyo bakti oo reer galbeed uu soo akhriyeen yay rabaan inay ummaddii ka dhaadhiciyaan, meelan waxba ku maqnayn ina dhaan ay nooga raadiyaan. Marka ulajeeddada waxa weeyaan horumar annaga aan diintaas ahna ku gaari mayno. Reer galbeedna waxay haysteenna diin ma ahayn. Dhibaatadan iyo dib markaana waxaa noogu sab ahay gumaysigooda. Haddana markiin gumaysiga ka baxnay ummaddii islaamka ahay meelo badan cilmiga ay inay bartaan ay doonayaan in dagaalo badan ay ku qaadeen ay leeyihiin meeshooda aan ku celina, wax lawada ogyahay waa. Marka nin cadowgaada ah meel ku gaarsiin maaye, diinteeda aan ku laabanay. Intaasaan hadda kusoo gaabinaya anigoo su'aalaadkana idiin furaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Jazahu llahu khayran fadiilat sheekh Doctor Cumar Iimaan ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin dheeraad ah naga siinayay arrintii la xidhiirtay dimuqraadiyadda oo si aad ahaanu uga soo hadlaynay maalmihii na dhaafay ee barnaamijkan Hadihi Sabiili uu soconayay. Dadweynaha ayaan iminka fursad siinaynaa si su-aalaha arrintaa la xiriira ay sheekha u weydiiyaan. Khadadka telefoonada waxaan filayaa dad inay ku jiraan.
Marka waxaanu ka rajaynaynaa dhegeystayaasha su-aalaha inay soo koobaan, islamarkaana aanay mawduuca laga hadlayay ka bixin. Khadka ugu horeeya ayaynu fiirinaynaa. Halo, halo, halo. Qofkaasi waxaad moodaa inuuna dhararay. Halo, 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 halo,
Halo.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Faadimo.
Faaduma, xaggee naga soo wacaysaa?
Albarako.
Haye Faaduma, mawduuca ma la socotay aanu ka hadlaynay iyo faahfaahinta sheikhu bixinaya?
Ah.
Haye, wixii su-aala?
Walaal, waxaan su-aal ka qabaa dadkan oo u socdaan wadamadaas Yurubta, waxay ku leeyihiin horumarka wuxuu ku jiraa wadamadaas oo la aado.
Haye.
Maxay shareecada islaamka qabtaa?
Taa waxaan u malaynaya walaal inaan hore ugu soo hadalnay. Nin muslim ah xaala daruuriya way bannaan tahay asoo cilmi ka soo baranay ama arrin tijaara iyo wax lahal ah, laakiin in uu asagoo muslim ah intuu baxo gaalo inuu la noolaado ee gacanta u taagto uu yidhahdo ani qaxooti baan ahay, diintiisana meel ku dhac bay u tahay, mustaqbalkiisa caruurta ah dhib weyn ay ku tahay. Maanta waxaa Xamar nala joogo oon tilmaan u baahneen dad badan oo inta Yurub ka tegey ee ka soo tegey hadda noo yimi caruurtoodii dhaqan celin loogu haayo meelaha ee tarbiyada ilmaha loogu sameeyo, si laga yeelana ay geli la'yihiin, islaamkiina la bari la'yahay, fisqigii iyo baktigiina la baray, ay ka shalaynayaan waxa meeshaas aaday iyo waktiga ay ku dhamaysteen. Nabiguna wuxuu yihi ana barii'un miman yuqiimu min muslimin yuqiimu bayna dhahraanay mushrikiin. Dad mushrikiina nin muslim ah oo ku dhex nagaanaya aniga beri baan ka ahay buu yidhi. Sababta nebiga saas uu leeyahayna dhaawaca iyo dhibka haddii adiga luqmatul ceysh iyo saad wax u cunta keli aad fiirinaysid, ilmahaadii iyo caqiidadoodii iyo mustaqbalkoodii inaad fiirisid waa waajib sharcan ah. Wallahu aclam.
Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga?
Maxamed. Maxamed.
Maxamed Xasan, xaggee naga soo wacaysaa?
Bakaaraha wa.
Haye Maxamed, mawduuca haddaa la socotay hore ugal wixii su-aal ah.
Haa, sheekha waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waxaan su-aalayaa arrintan oo hadda laleeyahay wada noolaanshaha.
Haye.
Maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Wada noolaashaha miyaa? Jilci su-aasha aada uma jilecsana.
Haa, dadka labada qolo oo muslimka iyo gaalada inay wada noolaadaan oo la yidhaahdo si nabada ha ku wada noolaadaan. Maxay ka qabtaa diinta?
Muslimiinta iyo gaalada si nabad ah inay ku wada noolaadaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku fahmay haddii aad ula jeedid in ay maanta muslimiinta ayna dagaal gaalada la gelin ee weligood ay isnabad siiyaan, taas waxa weeyaan walaal waxay meel ku dhacweyn u tahay shareecada islaamka ama diinta islaamka annagana soo gaartay. Waxaa waajib nugaa ummadaha kale inaan gaarsiino. Haddii ay ummadihii ay diinta diidaan oo ay ka soo horjeestaan, shucuubta ma diiday, dadka madaxda iyo dowlayaashaa diiday in dadkaas oo ru'asada oo waaweyn in lala dagaalamo laga bixiyo, shucuubtana diinta si looga bandhigo. Markaa nin diin laguma qasbayo, laakiin inuu diinta awoodi heli kara inuu maqlo. Marka wax la yidhaahda ma jirto weligeen dagaalada aan diris ahaano, weligeenna yaanan isla hadlin lama yidhaahdo, oo waxaa waye laakiin muddo heshiis waa lala geli karaa. Ilaahay wuxuu leeyahy waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Dagaalkaas gaalada la gala sidii diintoo ay dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu hogaansamo. Marka taasna ma dhici karto. Waa in sida fuqahadeena ama minhaajkeena xataaba ku qoran, ugu yaraan sanadkii waa in gaaladii hal mar dagaal lagu qaadaa. Ulajeedada ayna ahayn dad in la laayo, laakiin diin in la gaarsiiye ay tahay. Marka oo umamtii dhulkeeda la qabto, gaaladii madaxdeed laga qaado, shucuubta diinta lagu qasbi maayo. Laa ikraha fi diini qad tabayana rushdu min alghay. Nin kasta can qanaac uu kusoo gelaya, laakiin waxa laleeyahay weligeen gaalo iyo muslim meesha aan isu dhaafin wax la yihahda ma jiraan. Waa arrin khalad ah weeyaan. Wallahu aclam.
Khadka xiga. Halow, halow. Qofkaasina ma maqlo. Halow. Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam. Magacaaga?
Cabdirasaaq Maxamed oo ka soo hadlaya Bakaara.
Cabdirasaaq Maxamed, haye, mawduuca hore u gal.
Horta salaam waa sheekha qaar Allah siiyo. Su-aasha qab waxay tahay, nimankan siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar walba markay hadlaan waxay sheegaan inay dimuqraadiyadda ay Soomaaliya ku xukumayaan. Bal sheekha taas waxaan rabaa inuu noo faahfaahiyo iyo waxay diinta ka qabto.
Waa arrin wanaagsan weeyaan oo aan waxaan mawduucan uga hadlay waxay tahay oon maanta u soo qaantay waa waxa aan maqlayno meel kastaba in laga qaylinayo dimuqraadiyad oo ummad dhan xataa karaamadeedii iyo dowladnimadeedi inta lagu war lagu qaado la leeyahay dimuqraadiyadii aan lagu dabaqaya. Waxaan leenahay waxaa weeyaan ulajeedada awal diin la'aantiina hayso midkan loogu sii daro la weeyaan. Dimuqraadiyad ma banaana nin muslin ah iyo xukumkeeda iyo waxa ay wadato qaanuunka ah oo dastuurka ah. Annaga dastuurkeenna waa dhegsan yahay waana dhigan yahay, Ilaah baana noo soo dejiyey. Wuxuu naga rabaa keli ah inaan Ilaahay u towbo keenno. Kitaabkaas Ilaahay waa dastuurkeenna, waa inaan ku dhaqanaa la doonayaa. Dimuqraadiyadan ulajeedada waxaa weeya maadaama dadka adduunyada ugu xoog badan oo Maraykan iyo reer Yurub ay yihiin ay dimuqraadiya u gurmanayaan, nin kastaba waxa weeya meeshaas ama wax kaa soo gaaraan unbaa la leeyahay mooye, ma aha diinna kama aha, caqlina kama aha. Dadkii shalay dadka laynay ba waxay ku leeyihiin maanta dimuqraadiya baan anaga dabaqayna. Waxa weeyaan ari dhurway ma raaco soomana celiyo. Xaqiiqada jirta waxa weeyaan nin diin aan lahayn dimuqraadiyana qaadan maayo, diinna qaadan maayo. Ulajeedada waxa weeye arrintaynaan inaan meel marsiinaan doonaynaa, dadka waxayn ka gedi karnaan wadnaa unbaa loola jeedaa, wax saxna ma ah. Wallahu aclam.
Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca raadiya iska fogee.
Waaya.
Haye, magacaaga?
Magacayga waa Cabdisamed Cali Cabdi Cabdinasiib iyo xaafadda Cameroon.
Cabdisamad, iyo mawduuca ma la socotay?
Waxaa si aad u weyn ayaan ula socday shiiqa. Waxaan weydii lahaa horta sidaan ognahay muslimiinta Soomaaliyeed horta dimuquraadiyaddii waxaas horta laguma ogeyn. Intaan kitaab aan soo akhrisayna wax dimuquraadiyadana maana ku arkin. Marka shiiqa waxaan weydii lahay dimuquraadiyaddii waxaan goormay soo bilaabatay?
Haa walaalo, waxa weeyaan sida aad sheegtay beled kastaba maalinteeda unbay dimuqraadiya soo gashay. Dimuqraadiyada markii asaasan dadka taariikhda u laabanay qoladan Holanda ama la yidhaahdo yaa laga keenay, maxaan ku yidhahda Griiga oo kale, si asalkeeda kumanaan sano niman falaasifa la yidhah ayaa dabaqi jiray leeyihin markay uu taariikhaynayaan. Caalamulislaami waxa weeyaan markii khilaafadii ay dhacday fatra waxaa ku xijirtay ku xigtay gumaysiga. Gumaysiga markuu naga baxay wixii dadkii madaxda noo noqday afka loo geliy dimuqraadiyay ahayd. Marka haddii aan idhaa caalamulislaami dimuqraadiya goormay soo gashay, isticmaarkii markay uu soo galay ou baxay kadib baa dimuqraadiya noola keenay. Waxaa la yaab leh nin kastoo diktaatori ah, anigu waxaan aaminsanahay markaan maanta dimuqraadiya wax ka sheegaya diktaatoriyadan ogolay maha ciyaadan billaah, bal waxaan rumaysanahay dimuqraadiyada iyo diktaatoriyada waa labada shar, laakiin dimuqraadiyada ka shar yar haddiiba shar la leeyahay. Diktaatoriyada waa nin doqon ah oo ummadda keligiis caqligiisa iyo beentiisa loo dhaafay. Dimuqraadiyada waxay bukoraan tahay xoogaa sufaha oo tale isku darsaday inay tahay. Marka Siyaad Barre hadda wax ka diktaatoriisana ma jirin, maca daalika markaad weyse wuxuu ku leeyahay aniga dimuqraadiyadan dabaqa. Marka waa afka wax loo geliyey, ninba siduu rabowna u fasirtaa dimuqraadiyada. Ninka ugu daalimsan iyo ninka ugu aqbisan iyo ninka ugu doqonsanna wuxuu leeyahay dimuqraadiyaan u soconnaa, laakiin wax isweydiiye ma laha dimuqraadiyada macnaheedu maxay tahay, dastuurkeeda muxuu yahay, islaamkan aad sheeganayn islaam aan ahay wuxuu yahayna muxuu yahay, laysma weydiinin. Taasaan doonaynaa ummadda inaan ka dhaadhicino sidii annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo uusan noo qabsanin, ninkii maqlana xujada aan ku ognaan doonayna. Intaasun baa loola jeedaa, wallahu aclam.
Khadka xiga ayaynu fiirinaynaa. Halo, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Halo.
Magacaaga walaal?
Cabdullaahi Axmed Maxamuud waaye Abulaytaam.
Haye Cabdullaahi, ayo Cabdullaahi. Haye Maxamed Maxamuud, haye hore u gal mawduuca.
Sheekha waxaan weydiin lahaa maaragta anagoo carruurtay ku korsanaya, haddii aan hay'adaha gaalada aan ogahay in ay faafinayaan diinta kiristaanka aan u shaqeeyo ama staff u noqdo ama tarjumo u noqdo, oo in saas aan qarash ku qaato oo maaragta mashaar ah, taas diinta maxay ka qabtaa?
Waa wax wanaagsan, su'aal fiican weeyaan. Walow dimuqraadiyada aan ka hadlayna ay xoogaa ka fog tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan munadamaadkan ama ururka maxaan munadamaadkan oo mujtamaca amase bulshada ay tiraa Soomaalida ilaa 500 ilaa 600 bay gaarayaan. Waxaanu ognahay 600oo munadamo meel ay joogto waxay qabtaana nin arki kara xaqiiqatan ma laha. Marka taas waxay u daliil tahay howl aan loo jeedin oo macnaha habeen la qabanayo hoosteed bay ay badana ay qabto hayaan, oo ulajeedada ay tahay ummaddan diinteedii iyo karaamadoodii iyo caqligoodii iyo in lagula dagaalamo. Marka Ninka dhahaya waan u shaqaynaya, haddii waxa weeyaan ayagaasaan qayb ka ahay inan waxa hadafkooda meel marsiiya yaan doonaya unbay lamid tahay, ninka xukunkooda unbaad qaadanaysaa. Laakiin ninkii ayaga u shaqaynayo siduu u soo ogaado dhibka iyo ulajeedada ay dadka muslimiinta iyo dadka mashaayikhda uu soo gudbiyo ou jaasuus ku noqdo ninkii ugu shaqaynaya, waxaan leenahay ahlan wasahlan. Laakiin ninkii ugu shaqaynaya inuu ayaga arrin marka ay doonayaan inuu meel u mariyo, ummaddan diinteeda iyo caadaadka fiican uu kala dagaalamo, ninka ula shaqaynayo wuxuu lamid yahay qoladii Ilahay yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Marka nimanka dadka doonaya waxa xumaanta inay mujtamacan ku faafiyaan, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin adduun iyo aakhiraba cadaab. Marka waxaanu ognahay dad aan waxay mujtamaca bulshada u qabtaan aanan jirin, habeen iyo maalinna lacago loo soo dirayo, wax la taabo karo ayna qabta, agoon wax uma qabtaan, dhul ma nadiifiyaan. Mar kasta waxaad maqlaysaa inay leeyihiin waxa weeyaan arrintaas waxay meel ku dhax ku tahay diinta islaamka iyo xeerka maxaan ku idhaha soo jireenka iyo maxaan ku idhaha xuquuqul insaan, saddexdii way siman yihiin. Sidaasaaba gaalnima. War Ilaahay diintiisa wax kale uma baahan, lama dhihi karo diinta Ilaahay iyo xeerka qoyska iyo fulaan fulaan lama dhihi karo. Waxay haayaan male, waa dad jaasuusiin u badan. Waxay qorayaanna waxay u qorayaan gaaladaas inay ku tuugsadaan. Waa dadan damiir lahayn badigood. Haddii ay jirto dad oo hay-aadkaas u shaqeeyo, how la taaba karo mujtamaca uu qabanayo, diinta iyo caadaadkana waxba aan u geysanaynin, annaga waxaan leenahay ahlan wasahlan. Marka waxaanu leenahay waxaa bulshooyinka u shaqeeya munadamaadkooda ma wada sinno, dadna waa xun yihiin, dadna waa iska macquul oo howl oo ummadda la taaban kara ay u qabtaan. Laakiin sida badana waxaan leenahay dana reer galbeed ay ummadda ufulinaya ay ku fulinayaan aan leeyahay. Wallahu aclam.
Khadka xiga ayaynu fiirinaynaa. Halo, wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga?
Xasan Daahir Axmed baa la yidhahdaa walaal.
Xasan.
Xasan Daahir Axmed.
Haya Xasan Daahir Axmed, mawduuca haddaa la socoto horowgal.
Waxaan weydiinayaa sheekha walaalow, qofka macnaha dimuqraadiga wata, dimuqraadiyadda nin wato waddan ku xukumo, masalan Soomaaliya oo kale, waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegay dadka macnaha muslimiinta ah ulil amrigooda inay adeecaan. Marka kaas oo kale ulil amri minkum ma soo gala ayaa haddii aan adeecasi maxaan ku naqanaya ninkaas xukunkaan qaadanaya?
Waa arrin fiican weeyaan walaalo. Waxay tahay markii Ilaahay uu leeyahay atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum, ninka la adeecayo ulil amriga ah waxaa lagu adeecayaa inuu Ilaahay adeecayo. Walidaalika nebiga hadalkiisa aad u xasuuso: laa taacata fi makhluuqin, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq buu nebi yidhi. Nin makhluuqe macsi Ilaahay laguma adeecayo. Marka qofka laleeyahay hala adeeca waa nin Ilaahay adeecayo oo ummadda diinta Ilaahay inuu ku hogaaminayo, sharciga islaamka ana uu hagayo, ninkaasaa la yidhahda. Laakiin ninkii diinta islaamka qashinqubka ku daray, qaanuun reer galbeed annaga inoo keeno dhahayo waa inaad ku qasbataa inaad qaadataan, ninkaas Ilaahay inaan adeecna waajibna naguma aha, wuxuu yahayna ma jiraan. Ummaddana waxaa waajiba inay ka tashato oo ulil amri oo diinta islaamka uu ku hogaamina ay samaystaan baa waajib ku ah. Tanna annaga keligeed ma ahana, caalamulislaami oo dhan bay haysataa. Waxaa waajib nagu ah inaan ummadeenna inaan u joogsanno, diinteenna saan ugu dabaqno. Marka waxaan leenahay nin oo Ilaahay aasiyey caasinimo laguma adeecayo. Dimuqraadiyada ninka siday tahay u ogna waa nin gaal ah weeyaan. Ninkii aaminsan dastuur iyo qaanuuna lagu dhaqmi karaa, diinta Ilaahay waa la tuuri karaa, nawaaqid ulislaam ay ka mid tahay 10-ka la tiriyo oo islaamka burburinayso, waxaa ka mida diinta Ilaahay oo la naco, diin kaloo ama dastuur kaloo la qaato waxay ka mid tahay waxyaalaha islaamka burinay ka mid tahay. Ninkii saas u og waa gaalkii, gaal buu noqonaya. Ninkaanan ogeynoo moodaya inay dimuqraadiyada islaamka ay iswadi karaanne, lama gaalayna ilaa xaqi looga caddeeyo. Markay u caddaata hadduu soo hagaagana waa lagu adeecaya, hadduu diido ku adkaysto yidhaha waxaad sheegayseen ma jiraanne, sidaasuu ku gaaloobaya. Taas waa mas'alo cad oo wax muslimiinta shaki ka joogta ma ah.
Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Magacaaga?
Salaam waraxmatullahi barakatu. Magacayga waa Cabaas Maxamuud, xaafadana Balaagsi waay.
Haye Cabaas, haye
Laba su'aal baan weydiinayaa oo adaayta uu ka hadlay xoogaa in badanna aan jeclaa in lii jilciyo.
Waxa weeye qofka haweenka islaamka haddii ay qof gaal nin gaala guursato, maxaa diinta lagu tilmaami karaa qofkaasi? Ma gaal baa lagu tilmaami karaa? Diintu maxay ka dhahaysaa qofkaasi ninka gaalka guursaday? Su-aasha kalena waxay tahay haweenta ayadu kristanka iyo ninka islaamka guursada oo kitaabiga sidee bay wada dhaqmayaan? Ma shareecadee isku xiraysa labadooda amaba xarigooda uu noqonayo meherkooda shareecadee isku raacayaan? Labadaas inay jilcaan jeclaan lahaa.
Waa ku maqlay walaal. Waxa weeyaan shareecada islaamka ah waxaa bannaan ninka muslimka ah naag ahlu kitaab ah oo yuhuud ama kiristaan inuu guursadaa u bannaan. Ilaahi wuxuu yiri walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Naagta cafiifaadka oo dhowrsan oo mu'minadoo islaamka ah iyo midda dhowrsanoo zinada iyo baktiga aan lagu aqoono reer ahlu kitaabka ah, ninka muslimka inuu guursado waa u bannaan tahay, Ilaahay baa dhahaya. Ayib, laakiin maxaa laysku guursanada markaa? Waxa weeyaan waxan aan khilaaf ka joogin waxa weeyaan diinta islaamka ayuu ku guursanaa. Waxa weeyaan diinta islaamka uu ku guursanayaa. Haddii nin muslim ee diin aan diintiisii ahayn inuu aamino oo nikaax ku banaysta sharcan maba banaana. Hadduu taas aaminsan islaamkaaba looga baxaya. Marka diinta calaa dawi shariica alislaamiya lagu nikaaxsanaya. Laakiin midna kale ogow oo hadday laba qofood soo islaamaan oo isqabo yuhuud iyo kiristaan waxay ahaadaanba ha ahaadaane, ama kuwan diin aan lahayn hadday islaamka isla soo wada galaan, nikaaxoodii horebaa uu jirayo. La dhihi maayo maadaama nikaaxiina uu ahayo waxaan diinta islaamka ka baxsan nikaaxiina ha la soo celiyo lama dhahayo, ee koodii hora loogu waday. Marka haddii nin muslim ah uu guursanaya naag oo kiristaana ama yahuuda, diinta islaamka lagu nikaaxinaya, taas khilaaf kama jooga muslimiinta, qayb waa. Ninkii hadduu kaco kaniise ku nikaaxsada taasuuba islaamka ugu baxayaaba, qayb weeyaan. Midda kale, naag muslimad ah nin aan kiristaan ama yahuud ma guursan kartaa? Maya. Hadday guursatane wax guur meel ka soo qaadla mara, Ilaahay maba ogolabo. Waxay la mid tahay maalin kasta zina joogto ah ay la mid tahay. Naagta guri ay u furan tahay oo zinaho dicaarad ahoo guri u furan tahay sharmuudo ah iyo nin naagta nin gaal u dhaxdo isku mid weeyaan. Shareecada islaamka wax meel ka soo qaad ay leedahay male. Taas in si fiican loo ogaadaa waajib ah. Waxaan aad ula yaabsanahay dad muslimiin ah in nin gaal intuu yimaado gabar Soomaalida oo muslimad sheeganayso oo la leeyahay waa la nikaaxiyey. War waa zinad oo iska cad weeyaan, gabadhaadoo guri furatay unbay la mid tahay. Marka arrintaasayna idinka qarsoomin, wax muslimiinta khilaaf ka joogana ma jiraan. Ninka muslimkee marka gaalada oo loo saamaxayo naagaal inu guursado, waxaa leeyahay caruurtiisa iyo naagta siduu ula dhaqmi lahaa asaa hagaya. Marka naagtuu gurigiisa keensado waxyaalo badan uma ogolaanayo, inay doonfaar cunto uma ogolaanayo, inay gurigiisa khamre ku cunto uma ogolaanayo, inay daba faydanaato meelaha socsocoto uma ogolaanayo. Nidaamka guud waa inay ilaalisaa. Taas marka waxaa looga dan leeyahay inay islaamka soo gasho. Mar haddaa isguursado waxyaalaha shareecada islaamka ku xariman oo dhan waa loo diidaa, liannahu naagtan sariir buu kula jiifanayaa, waa la jimaacaya, waa loo tegayaa. Naag doonfaar cuntay ama ey cuntay ama baranbara cuntay, waxa weeyaan si loola dhaqmo way adag tahay. Ayagana waxaas way cunaan. Marka waxa weeyaan shareecada islaamka asaasan oo ah. Maxaa naagta loogu diiday muslimada? Haddii ninkaa lagu dari lahaa hadhow dhibaatooyin baa imaanay. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa diiday. Ninkii dhahay aniga muslim baan ahay, Ilaahay baa diiday baan leenahay. Naag muslimada gaalama guursan karto. Wallahu aclam.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Waa inta saada suuqa xoolaha.
Haye Hindi, wixii su-aala?
In horta waa mahadsantihiin ninka iyo sheekha, assalaamu calaykum. In marka xigta waxaa weydiinaya hal su-aalaa weydiinaya isaga oo mahadsan. In halka su-aalaa weydiinaya hadda waxaa maqlayay inuu yidhi ruux in islaan horta maba guursan karo ruux gaara, waa runtaas. Laakiin waxaa jira hadda annaga dhexdeena gabar aad tukayn, wiil aad tukanayn oo xariggii allaba gooyey. Haddii inigii iyo yidhaahdo waa tukadaa, dabadeed markaa xidhihiisii aan noqday oo gurigiisii aan soo galay, ninkaana arkay inuu yahay ruux qabraysta oo aad tukanaysa, xarigga allana gooyey, ninkaas maxaa kula dhaqmaya? Anigana uu qabo guriga u joogo tukana uu iga diiday, maxaa kula dhaqmaya ninka? Dhaqankiisa muxuu yahay?
Walaalayaal, maanta haddii ay islaamka waxa dhib ka jira waxay tahay waxa mushkilada bulshada ka dhexdhacayo oo masaa'ib oo dhan wixii lagu xalilahayo maxkamadihii islaamiga ahay iyo dowladdii aan jirin.
Marka ninkaas mafruud waxayba ahayd ninka aan salaada dukanaynin in naag loo guuriyo guri lagula dhaqmo ma ahayne, in maxkamadda la geeyo oo ninka ugu sahlan oo fuqahada islaamka kamida Imaamu Shaafici oo kale wuxuu leeyahay hadduuba salaadii dukan waayo waaba la dilayaaba. Nin shareecada ay toogasho ku xukuntay waa ninkaas, nin la dhaqmaya ma ah. Marka nin qole oo fuqahada Imaamu Axmed iyo dad badan oo muxadisiintana waxayba leeyihiin sida axaadiida sariixa ku cad waxa weeyaan inuu gaal yahay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafara. Ilahi wuxuu uri fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Ninkaas waxaa loo kala baxay muslimiinta nin waaba gaal dhahayo oo aniga marka waxay soo gelaysaa gabadhii muslimada nin gaal e laguma xiri karo, madhabta saasay soo gelaysaa. Qaybta kale waxa weeyaan maalinkay caddaatay inuu salaad ka tegay in isla markiiba waxa weya maxkamadda hore laga geeyo. Marka waxaanu leeyahay dadka oo awliyaa umuurka gabdhaha oo aabbayaalka u ah in ma banaano gabadhiina ninaan salaad dukanin in lagu nikaaxiyo ma banaano, nikaaxina qaban maayo, liannahu nin shareecada dil ay ku xukuntay weeyaan. Marka sidaa daraaddeed haddii ninkan waa gaal aan idhaahno kuwii soo sheekay inuu galayaa, haddii aan idhaah madhabta shaaficiga aan u qabanane in maxkamadda lala tiigsaday noqonaysaa. Marka maba jirtaba wax guri lagula dhaqmaayonaba jirinba. Haddii waktiga hadda aan joogna ay tahay oo aan dowlad jirin oo nidaam uusan jirinne, waxaanu leenahay dadka waxaa mas'uuliyadda qaadaya gabadha iyo ninkaas qaraabadoodii ah oo labadaas isku daray ee haddana dhahay sidaas ku dhaqma, ayagaa mas'uuliyadda amaam Allahi qaadaya. Gabadhana waa ma u banaana ninkaas inay isu sallimto nafteeda ee ay naagaysto oy carruur sidaas ku dhalaan ma banaana, inay ka soo tagtaa waajib ah ilaa uu ninkaas Ilaahay kaga tooba keenayo uu.